Waxaa maanta magaalo ganacsiyeeda degmada Wajaale lagu qabtay kulan lagu wacyigelinayo, islamarkaasina lagu lafagurayay xeer nidaamyaha lagu maamulayo gaadiidka qaada xamuulka xaddhaafka. Waxaana barnaamijkaasi maalgelinaya hay-adaha European Unionka iyo dowladda Jarmalka, waxaana fulinaya hay-adda wadooyinka Somaliland iyo hay-adda GIZ. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi, maamulka degmada Wajaale iyo xubnaha ka socday hay-adaha iyagu maalgelinaya barnaamijkaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka socday Somaliland Waybir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkan lagu wacyigelinayo sidii wax looga qaban lahaa gawaadhida qaada xamuulka xaddaafka ah ee dadka loogu bari lahaa xeer nidaamyaha cusub ee lasoo saaray, waxay noo maalgelisay EU-da oo markaa ay iskaashanayaan, ay wada socdaan markaa dowladda Germany, waxaana inoo fulinaya hay-adda wadooyinka Somaliland RDA iyo hay-adda GIZ. Ururka Somaliland Waybirna wuxuu ka yahay qabanqaabiye inuu howlaha noocan oo kale u agaasimo. Marka dhammaantiin sidaad hawshan uga soo qabgasheen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba maray maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi iyo maamulka degmada Wajaale.
Horta xeerkani waa xeer lagu dhaqayo oo lagu xanaanaynayo oo lagu dhowrayo wadooyinkii, sida yacni habdhaqanka dowladnimo iyo sunnaha dowladnimo. Waxa marka xeer la soo saaro in haddana dadka la fahamsiiyo xeer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adan caalamiga ee GIZ iyo EU-da. Waxaan u mahadnaqayaa ururkan haddii la yidhaha maaragtay barnaamijka hadda wada wacyigelinta ah. Dadkuna waxaan ka codsanaynaa guud ahaanba waddanka oo dhan inay dhug u yeeshaan hay-adaha dowladda iyo shicibka iyo adaal ku ronya aqoon-yahanada iyo ganacsatada dhammaan inay iska kaashadaan weeyi. Waxa weeye baabuurkaasi hadduu sido xamuul xaddaafa wuxuu la kulmayaa ganaax, ee ma aha baabuur gaara inay waxna khuseeyo. Waddo fiican ma helayno ilaa aan dhowrno. Haddii aynu dhowri weynana tu cusub dhisan mayno. In dadku fahmaan inaan u qof lahayn ee wax la wada leeyahay ay tahay.
In xafladan qiimaha iyo qaayaha badan lagu qabto magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, wakaaladda horumarinta wadooyinka, wasaaradda jidadka iyo hay-adda mashruuca soo qabaqaabisa ee noo wada, oonu aad iyo aada ugu mahad celinayno.
Waanan idin soo dhawaynaynaa sida qiimaha leh ee aada noo soo booqateen ee aada u keenteen halka baahi jirta oo ka jirta qaranka, gaar ahaan degmada Wajaale oo xudun ah. Aad baan idinku soo dhawaynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa.
Annagu ciidankii nabadgelyada waddooyinkaanu nahay, waan annagu wax ka qabanaa baabuurta reerka saa'idkaasite. Laba qodob baanu ku isticmaalnaa, ayaguna waa iska kareen. Qodobka 24aad, 42aad baanu la tiigsanaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oo mahadnaqa uqaasha magaalada Wajaale iyo xubin ku hadlaysay afka dhallinyarada Wajaale oo u mahad celiyey hay-adaha iyagu maalgelinaya mashruuca.
Cuqaal ahaan runtii waan soo dhaweynaynaa in xeer nidaamyo loo sameeyo gaadiidka xamuulka qaada.
Sida qaanuunka imika la soo saaray, cid kasta oo u xil saaran, shacab iyo xukuumo iyo hay-ad, cid kastaba ha noqotee, inay hawsha halkay ku leedahay ka fuliso.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa arrintaa cidda soo qabanqaabisay, halkeedii bay saareen. Cidda sharci u liina ha fuliso.
Waddadan Ilaahayna siiyey, maadaama aynu nahay dry port, dekadii qalalayd aynu ayaan u helnay, inaynu ilaashanno ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba.
Waddankeenana innagaa horumarin karna, hay'ad dowladda iyo shicibkaba haddii laysku tago inay noqono dad soo jeeda oo horumarka iyo dowladda iyo waddankaba daacad u noqono.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.